KNN.
Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waa maalinta 167aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 198 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhaca waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, golihii wasiirada dowladii kumeel gaarka ee xilligaas ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay Jabuuti ku wada gaareen xukuumadda iyo isbahaysigii dib u xoreynta. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, madaxweynihii maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dilalka ka dhaca deegaanada Puntland laga soo abaabulo koonfurta Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, danjirihii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qanacsanaa heshiiskii uu isku casilay, kaasi oo lagu saxiixay magaalada Kampala ee caasimada Uganda. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, qaraxyo gawaari loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq ayaa sababay dhimashada 32 qof iyo dhaawaca tiro intaas ka badan. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilligaas Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaal beeleedyo ka socday gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho aan lasii shaacin ku yimi magaalada Muqdisho, isagoo kulamo la qaatay madaxdii ugu sarreysay ee dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, qaraxyo ismidaamina oo isxigxigay ayaa ka dhacay waqooyi bari dalka Nigeria, waxa ayna qaraxyadaas sababeen dhimashada tiro ka badan 30 ruux. Maanta oo kale sanadkii 2021-kii, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan ku yeeshay magaalada Geneva ee caasimada dalka Switzerland, kulankaas oo ay kaga hadleen khilaafaad u dhexeeyay labada hogaamiye. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeystayaal.